Ma og tahay in ninkii dilay Xamsa ibnu Cabdilmudalib oo nebiga adeerkii ahaa la odhan jiray Waxshi? Ma og tahay in haweeneyda lagu xusay Qur-aanka Kariimka looguna magac daray Imra'atu Kharqaa ama Awil Kharqaa ay tahay Suuratu Annaxli aayadeeda 91aad?
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا.
Ma og tahay in aayadda 15aad ee Suuratu Al Axqaaf ee weliba odhanaysa:
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Ay ku soo degtay Abubakar Al Sadiiq radiallaahu canhu. Ma og tahay in Nebi Maxamed calayhi salaam iyo adeerkii Xamse binu Cabdulmudalib hal mar ay wada nuujiyeen labadii haween ee la kala odhan jiray Tuwayba oo ahayd Moola Abilahab iyo Xaliima ibnu Abi Tuwayba? Ma og tahay in magaca Al Imaamu Shaafici uu ahaa Maxamed ibnu Idriis Cabaas ibnu Cusmaan Abu Cabdulaahi, uu ku dhashay magaalada Qasa, isaga oo jira da'da 2 sannana waxa uu yimid magaalada Maka raximullah? Ma og tahay in suuradda keliya ee Qur-aanka Kariimka ah ku jirta marnaba lagu arag xarafka miim ama marka laga reebo bisinka ay tahay Suuratu Kawthar ama Inaa Caddayn? Ma og tahay in magacii Seyfullaahi Masluul loona bixiyey Khaalid bin Waliid, iyada oo Nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa qofkii bixiyey magacaasi, iyadoo markaasi laga soo noqday Qaswatul Mu'ta? Ma og tahay in dagaalkii Uxid saxaabigii u horreeyey ee bilaaba mubaarasada uu ahaa Al-Subayr ibnulcawaam, xawaarigii Rasuulka calayhi salaam ahaana ina Safiya bintu Cabdilmudalib, suubanaha eddadii?
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.